Kol wanaagsan meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka jira. Si gaara waxaan rabnaa inaan isu istaagno saddex sheeko oo kala duwan. Ethiopia war culus ayay ka soo saartay in laga reebo howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in qaladaad waaweyn 2024 ee maalmaha naga dhiman in uu dhammaado sanadkaas, qaladaad waaweyn dalku uu ka dhacay. Dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Jicbur oo ka tirsan gobolka Mudug. Khasaaraha intuu la egyahay wararkaas ayaan idin hayaa, laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacayguna waa Hanad Cali Guleed. Waxaan idin xasuusinayaa in TikTok ah sheekooyin xiiso badan oo xagga siyaasadda ah ay ka socdaan. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal qodobka ugu horeeya, deegaanka lagu magacaabo Jicbur oo ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaa iskoorimaad culus uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Deegaankan dhowr jeer hore ayuu iskoorimaad uu ku dhex maray labadaas maleeshiya beeleed ee ood wadaagta ah. Deegaanka Jicbur in dhawaalaba waxaa ka jirtay xiisad colaadeed oo aada culus, taasoo sababtay in dad aada u fara badan ay isaga cararaan deegaanka, kuwo kalena ay halkaa ku go'doomaan. Mar kale ayuu saaka dagaal uu ka dhacay halkaa oo u dhexeeya laba beelood oo ood wadaag ah. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo tobaneer ruux ayaa la sheegay in dagaalka saaka uun ay ku dhinteen, tareenta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda deegaanku way kacsan tahay oo ma jiraan ilaa iyo hadda cid ku guulaysatay inay wax ka qabato dhibaatooyinka hadda kusoo kordhay deegaankaasi Jicbur oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee dhinaca Galmudug. Waxaa muuqanaysaa in ilaa iyo hadda lagu guuldareystay in si dhaba wax lagu qabto dhibaatooyinka dagaalada qabaa'ilka salka ku haya ee ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, halkaas oo ay kusoo lalaabteen dagaalada. Odayaal waxgarad ayaa hore ugu baxay dagaalkan, laakiin waxaa muuqanaysa in weli aan xal laga gaarin. Dagaalkan daaqsiin iyo dhul ayuu ka bilowday sida wararka hordhaca la helay ay sheegayaan, halkaas oo ay isku fara saareen labadaas maleeshiyo beeleed. Dagaalka ayaa muddo saacadaha halkaa ka socday, inkastoo hadda wax xoogaha uu qaboobay, haddana markasta waxaa la leeyahay dagaalka waa uu ka dhici karaa deegaankaasi Jacbur oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Puntland. Waxaa muuqanaysa in Puntland iyo Galmudugba labadaba ay ku guuldareysteen in xiisadaha dagaal ee halkaa kusoo laalaabtay wax laga qabto, maadaama dhibaatooyinka ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay aada u kordheen, gaar ahaan dagaalada qabaa'ilka salka ku haya. Waxyaabaha kaloo ay la isweydiinaya waxaa ka mid ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii curatay deegaano badan oo dalka ah ay ka dhacayaan dagaalada qabaa'ilka salka ku haya. Hiiraan oo kale waxaa lasoo sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya arrimo qabaa'il looga laayay, oo ciidamo aada u fara badan oo dowladda ka tirsanaa Hiiraan lagu laayay. Arrintaas waxay salka ku haysaa aano qabiil oo waxaa la leeyahay beelaha halkaa wada dega, gaar ahaan Abgaal iyo Xawaadle, oo xiisadaas ay u dhexeyso waxay gallaafatay oo saameyn ku yeelatay howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaa la laayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku sugnaayeen deegaanka Ceel Baraf, halkaas oo maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan qaab qabaa'il ay usoo dhexeen ciidankaas dowladda ka tirsanaa, laakiin loo laayay qaab markaasi maleeshiya beeleed islamarkaana salka ku hayso arrimaha qabaa'ilka salka ku haya. Maamulka Ceelbaraf ayaa xilka laga qaaday. Sidoo kale wafdi ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo diray deegaanka ay waxyeelada ay ka dhacday, gaar ahaan in ciidamo ka tirsan loo laayo xilligan caano qabiil. Waxay barmadow ay ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku qasbanaatay in halkaa dowladdu ay u dirto ciidamo ka tirsan saraakiil iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in dagaaladaas saameyn ay ku yeesheen hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo loo laayay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Ceelbaraf ku sugnaa, taasoo argagax ku abuurtay laamaha amniga iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalhaynteeda weli way ka dhex jirtaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo arrintaa looga hadlayana waxaa wada yeeshay laamaha amniga, gaar ahaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaas ka kulmay, waxaana si wada jir ah loo cambaareeyey falkaas maleeshiya beeleedka Ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagu laayo halkaas deegaanka Ceelbaraf. Marka dowladdu waxay sheegaysaa inay bilowday durbadiiba baaritaan ku aadan cidda ku lugta lahaa weerarkaas bahalnimada ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya loo geystay. Marka waxaa muuqanaya in deegaano badan oo dalka ah dagaalada qabaa'ilka ku haya ay ka dhacayaan, gaar ahaan Mudug oo Galmudug iyo Puntland ah, Hirshabeelle sidoo kale way ka dhacayaan dagaaladaas qabaa'ilka salka ku haya. Waana tii ugu xumayd in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda loo laayo ayaa la leeyahay fal la xiriira caano qabiil oo ka taagnaa deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dagaaladaas qabaa'ilka salka ku haya ay kusoo lalaabteen oo laba maleeshiyo beeleed ay isku geysanayeen. Laakiin hadda waxayba arrintu u dhacday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda in halka la laayo oo dad shacab ah oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu laayo oo waxyeelo ay soo gaarto, taas oo fajac ku noqotay ayaa la leeyahay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ku baxeen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa markaan ugu gudubno dagaalada qabaa'ilka salka ku haya, dowladda Ethiopia waxaa laga reebay howlgalka USOM ee bedelaya ATMIS kadib golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi uu ku yeeshay xaruntooda New York oo gaar ahaa oo laga hadlayay arrinta isbeddelka ATMIS ee USOM ayaa loogu celiyey ciidamada AUSOM ciidamada dowladda Ethiopia. Indhowaalaba Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya iskuma wanaagsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in Ethiopia laga reebi doono howlgalka cusub ee USOM, laakiin Ethiopia sarkaal u hadlay oo ku sugan New York waxa uu sheegay in markaasi arrinta amniga gacan weyn ay ka geysteen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyeen, laakiin haddana wuxuu sheegayaa in markaasi sarkaalkaas ama safiirka Qaramada Midoobay ee Ethiopia gacan ay ka geysan doonaan arrimaha horumarka ee dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedana muhiim ay u arkaan in markaasi ay qaadaan tallaabooyin arrintaa ku saabsan. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddii aynu kusoo gabagabayno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka soo saaray xaaladda dalka qoraal dheer oo kaga hadlayay dhinacyo kala duwan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka hadlay waxaa qayb ka ahayd isbeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo markaas isbeddel 2024 lagu sameeyey. Cumar Cabdirashiid oo laba jeer ra-iisul wasaare dalka ka soo noqday waxa uu sheegay in markaasi dalka ay ka dhaceen arrimo waaweyn oo masiiri ah, oo taas oo uu sheegay in waxyeelo markaasi ay kasoo gaari karto dowladnimada Soomaaliya. Si gaar ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in hanaanka dowladnimada isbeddel lagu sameeyey. Maruu qoraalkiisa kusoo hadal qaaday arrinta ku saabsan doorashooyin qof iyo cod ah, waxa uu sheegay in taas xilligan suurtagal aysan ka ahayn in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qofkii codka ah, oo dhowr jeer hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu goobo fagaaraha uu ka sheegay in dalka ay ka dhacayaan doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qoraalkiisa ku sheegay, in lagu soo laabto dhabaha wadahadalka, islamarkaana ay uu u arko xaalad dalka in faraha ay kasii baxayso, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sharmaarke waxa uu sheegay in sidoo kale muhiim ay uu u arko in saamileyda siyaasadda qeyb laga siiyo wadahadallada ku saabsan in dhabaha dowladnimada lagu soo celiyo dalka. Waxa uu aada ugu walaacay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan isbeddelka dastuurka, dagaalada qabaa'ilka salka ku haya, sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda oo cagaha la gashay, si gaar ah dagaalkii markaasi Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey ee la dhameeyey. Sidoo kale arrimaha siyaasadda dibadda waxa uu sheegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in fashil xoogan uu soo wajaha. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilayo in dhibaatooyin waaweyn ay dalka ka geysatay, si gaar ah isbeddelka lagu sameeyey arrimaha dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo weliba dagaalkii markaasi siyaasadeed ee dalka ka dhacay, si gaar ah arrimaha dibadda oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilay. Si kastaba ahaatee, weli dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof cod ah, laakiin arrintaa aad baa loogu walaacsan yahay. Madax hore ayaa kasoo horjeesatay sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu weli waxay ku adkeysanaysaa in doorasho qof cod ah dalka ay ka dhaceeyaan.
Iyadoo weli ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo weli ay ishayaan. Khaatuma sidoo kale iyadana waxba kama saxiixin shirar hore uga dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Fadlan haddaad nagu tahay subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulan dambe, waxaan Cali Guulada idinle sidaas iyo nabadgelyo. Ha iloobina gambaleelka inaad furtaan oo subscribe dhahdaan.